Guelleh et le président somalilandais, Eh bien le Mohamed Abdullahi, qui est à la
Sultan la isdhacay. War iga tuur, War iga tuur mooska, war mooska iga tuur intaan mooska cunayay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Jabuuti bay arrimihii ku bislaadeen. Jabuuti ayay wixiiba ku siiroo garoobeen. Maxaa dowlad federaala? Maxaa Xasan iyo Xamsaa? Maxaa saaxiibtinimada Ismaaciil Cumar Geellaa? Maxaa saaxiibtinimada Ismaaciil Cumar Geellaa? War saara, war saara, saara, war codkayga mooshin saara bal. Intii aanu mooska cunanay, mooska, moos iyo qare intaanu cunanay baana laga shaqaystay. Moos iyo qare intaanu cunanay ayay naga shaqaysteen qoladii Direed, qoladii Direed ya iyo Irir Samaalihii ayaana dhabar jebiyey. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka idinka soo gaadhay. Meeshii Jabuuti ahayd casharaa ka dhacay maanta. Somaliland ayaa si rasmiya loogu aqoonsadaa, si rasmiya ayaa Somaliland loogu aqoonsadaa. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti weeyaan ninka diyaaradda hoosteeda ugu tegaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Diyaaradda hoosteeda ayuu ugu tegay Cabdiraxmaan Ciro. Kumanaan ciidamo ah oo ciidamada habmaamuuska madaxtooyada Qasrul Jamhuuriga Jabuuti, Qasrul Jamhuuri baa la yidhaha moogta. Afka Carabigay ku hadlaan iyo afka Canfarta iyo afka Soomaaliga iyo nimankani waa niman landheeraha, waa Ciise. Waxa weeyaan waa Ciise al Iririya al Samaaliya. War nimankii waana dhabar jabiyeen maanta. Calaa kulli xaal, war maanta waxaa toos loo ay Jamhuuriyadda Jabuuti ugu dhawaaqday magaca dowladnimada Somaliland ee aqoonsiga Somaliland. Munaasabad aada u weyn, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa munaasabad heerkeedu aad u sarreeyo, hadda aad uu u sarreeyo. Waxba muxuu ahaa ninkii la odhan jiray meeqaam sare? Meeqaam sareana lagu soo dhoweeyey, meeqaam sareana lagu soo dhoweeyey, meeqaam sare oo life ah oo caadiya oo aan meeqaam sare ahayn, heer dowladeed ah ayaa maanta lagu soo dhoweeyey Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaarihiisa Cabdulkaamil Maxamed, Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waa nin Canfari ah, waa nin Canfari ah. Ya mise waa Ciise? Mise waa Ciise Madoobe? Mise waa Canfari? Dhiliite Maxamed Dhiliite kursigiisii ayuu ku fadhiyaa, waa Canfari. Calaa kulli xaal, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo saaka xilli barqa ah ka duulay magaalada Hargeysa ayaa waxaa loogu soo dhoweeyey si heerkeedu uu sarreeyo oo meeqaam sare oo dowladnimo leh. Waxaa loogu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Soo dhoweyntu wax xiisa a ma laha, wax weynna ma laha, laakiin war saxaafadeedkii adduunyada loo gudbiyey ayaa xiise leh, war weynna ah. Jabuuti maxay tidhi? Warkan qoraalka ah waa warka uu soo dhigay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Warka uu soo dhigay weeyaan. Waxa aan soo dhoweeyey, ayuu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland walaalkay Cabdiraxmaan Ciro ayaan waxaan ku soo dhoweynay, waxaan ku soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti, aniga oo wakiil ka ah. Afka Faransiisku ku qoran yahay warku, moogta, afka Faransiiska ayuu ku qoran yahay. Qolo la yidhaahdo CBB oo iska laalaadisay warkana waan arkay. Taa qoladaasna waynu u geli doonaa, qoladaasna waynu u geli doonaa oo warkooda bal waxaa ka runta ah in uu ka laabtay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulkaami, in uu ka laabtay ra-iisul wasaaraha Jabuuti warka ah Jamhuuriyadda Somaliland in uu qoray. Taasna waynu ka daba tegi doonaa waxa ka run ah ama ka been ah. Aniga oo ka wakiila, buu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti alfakhaamatu ra'iis Ya Ismaaciil Cumar Geelle. Kadib waxaaba ku xigay alaabtan khuum khaamta ah, alaabtan khuum khaamta, foshba khushbal, alaabta Faransiiska weeyaan moogta. Waxa sidan u hadlayay aad maqasheen oo aad moodid inuu ku hadlayo, inuu ka hadlayo maalinta dhalashada Jabuuti oo kale inuu ka hadlayo, ama maalinta xorriyadda ee Faransiiska oo kale inuu ka hadlayo. Mise awla xorriyadba muu qaadan Faransiisku? Annagun baa nala gumaystaayo maalinta xorriyadda le. Horta Faransiisku miyaan xorriyadba qaadan? Adeer, xorriyadba muu qaadan miyaa horta? Bal halkaa iiga soo warrama. Maalintii xorriyadda ee Jabuuti baad moodaa. Warka muhiimaddiisa ugu weyn ee ugu culus ee Geeska Afrika caawa culayska weyn ku haya, hadday tahay dowlado, haddii ay tahay urur goboleedo, haddii ay tahay Midowda Africa, haddii ay tahay meel walba, Etoobiya, Soomaaliya, dowladda federaalka, maamul goboleedadii, meel walba, warka ugu culus barigan Geeska Afrika culayska ugu weyn caawa ku leh waa in ay Jabuuti ku dhawaaqday magaca dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qolo CBB la yidhaahdo oo qoladii Farmaajo markii uu dhintay, markii uu Farmaajo uu xilka ka degay, ee borofeelada mugdiga ah ee tacsida ah soo dhigtay, ayaa waxay yidhaahdeen Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, ra-iisul wasaaraha Jabuuti, wuu ka laabtay warkii ahaa inuu ku qoro ama ku dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa warkani war laysku ogaa ma ahayn moogta in la qoro Jamhuuriyadda Somaliland oo dowladnimo loo qoro, oo madaxweyne uu qoro ama ra-iisul wasaare uu qoro ama urur goboleed uu qoro ama Midowda Africa uu qoro ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qorto, waxay la mid tahay in la ictiraafay Somaliland oo ururkaas ama madaxweynahaas ama ra-iisul wasaarahaas uu aqoonsaday Somaliland, dowladdiisuna ay aqoonsatay. Waa iyadii af Carabi ku qoran, iyadii oo afka Carabiga ku qoran. Ilaa Jabuuti afka Canfarigay ku hadashaa, afka Soomaaligay ku hadlaan, afka Carabigay ku hadlaan. Jabuuti waxaa ka kooban bulshada Soomaalida, Canfarta iyo Carabta. Bulshada Carbeed waa lambarka saddexaad ee Jabuuti. Bulshada Canfartuna amaba qoomiyadda Canfartuna waa lambarka labaad ee Jabuuti, halka qoladeenna Soomaalidu ee iyagu ay yihiin lambarka koowaad ee qolada mulkiilayaasha ah. Iyagoo afka Carabiga ku qorna waad, wallaahi waan soo eegay Gaylan Media. Gaylan Media hadda waa wariyihii weynaa ee CBB da. Anigu waxaan u aqaanaa wariyaha CBB da anu aqaanaa moogta, wariyaha CBB da ayaanu aqaanaa anigu. Warkan ayuu yidhi wuu ka laabtay oo wuxuu qoray madaxweynaha Somaliland buu qoray, laakiin isagoo haddana warqad labaad soo dhigay oo afka Carabiga ku qoran, haddana warqad saddexaad soo dhigay oo afka Canfarta ku qoran. Saddex warqadood baa warka Jabuuti uu ku baxaa: waa afka Soomaaliga, afka Canfarta iyo afka Carabiga. Waa tan haddana iyadoo afka Soomaaliga ku qoran: Bira'iisi bitarxiibi ra'iisi jamhuuriyati ardu Soomaal. Af Carabiga miyaynu akrinaa? Af Carabiga miyaynu akrinaa? War heedhe, mooski meeye? Mooski, mooski, war mooski wax ma igu hadheen? Mooski wax ma ku hadheen? Mooski miyaan dhamaystay? Ma adigaa cunay intii kale? Moos la-aan joogi mayno. Maanta waa kala dhinteen Ismaaciil Cumar Geelle. War bahasha siyaasaddu show waa hal foolanaysa. Bahasha siyaasaddu show waa hal foolanaysa. Hasha foolanaysa sidaad maalintii oo dhan u celinaysid ee aad u hortaagan tahay ee aad u celinaysid ee u wareejinaysid ee aad isule ay marba meel u fadhiisanaysa, halkanay ku dhalasaa, halkanay ku dhalasaa, halkanay ku dhalasaa aad isu leedahay, ayuunbay marka dambe saa intaad u yar jiifsatid waa la dhaban wahleeyaa baa la yidhi. Dhaban wahle qolyaha reer miyiga ah ama waxa weeye xoola dhaqatada baa garanaysa, luqadaa garanaysa weeyaan. Dhaban wahluhu in yaroo aad isku qabatid bay kaaga tegaysaa, hurdadii ay kula tegaysaa. Kadib hashiiba ma joogtoba, hashiiba maba joogto. War bahasha siyaasaddu sha waa ilaalin, sha waa hal foolanaysa, balaaya ilaashata bahasha siyaasadda ah. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.